Daaha dabadooda ku jira cid walba way leeyihiin. Markaasay af qabiil iyo af xisbi bay kusoo gabanayaan, weliba kuwa Al-Ictisaam. Marka anigu waxaan leeyahay Al-Ictisaamna diida, ninkii si xun u socday waxaan kudhi meel inagu wadaana diida ee qandaraas soo qaatay. Ninkii maxay ahayd ay dantiina ka shaqaynaya iyo nabadiina iyo iskuduubnidiina kaasuun u codeeyaan leeyahaa. Qabiiladana la nabadgeliyo, halaka laga fogaado. Nin walba waxaan kudhi likamaha dhulka kasoo furay, nin walba reer buu ka dhasho, meel buu kasoo jeedaa. Waan ka baxa.
Waka waan aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Waa Daweeye TV akoonkiisii hore la waayey, akoonkaa yare digidigidaa wata. Aad baan idiin salaamaya reer Somaliland oo markiina hore macal huwantii hoosta inaga dhegaysanaysaa. Waar macal huwantahay balgaraaca dee huwantay laydinka laftiinu meel kale ma haysataane, oo inta anagu maana dhegaysanaysaan una hoos joogtaan meelihiinni waxbaa laydinku qabtay oo joogi maysaan. Annagu xitaa haddii aanu idin daynay oo haddii ilaahay kula xitaa degaankiinni idinka nimi bariga Sool na dayn laadiin oo halkan unbaa iska soo buuxinaysaan oo intaa cod baad duubanaysaan. Maalmaha weliba farabaas bay nagu hayaano, waxay leeyihiin reerkeebaa soo baxaya, reer baa is haya, reere kale waxay magacyo kale soo qaadanayaan, qaar baa Habar Yoonis iska dhigaya, qaar baa Habar Jecla iska dhigaya, sidaasay dadka ugu dhex jiraan. Laakiin intiina meesha saaran waa idin wada garanaya. Aad baan idin salaamaya ilmaada rayaal. Arrinta markii hore laga hadlayay waxaan malay mawduucyo iga dambeeyaan waa idinka tegey. Waxay ahayd nimankii halkaa ka hadlay aanu nidhi war dee bal heedhaha dee waxay ahayd inaad xeedhyana xidhaan oo haddii laba ku roye magac ku qartaan oo aad tidhahdaan kuwiin Habar Jeclo waxa la siiyey xusbiga Wadani, xeedhya soo raacisaan. Mar haddaad dad dhan masiirkoodii iyo magacoodii dee aad gowracdeen. Waddanku wuxuu ku fiican yahay dimuqraadiyadda, qof waliba halka uu doono u codeeyo, qof waliba haddii lahayba kuu roo yahay. Waddanka dowlad baa ka talisa ilmaade rayaal. Mid baan idiin sheegaya, ninka lagaa Dabaylow Dabayl wuxuu yidhi waa laynagu dhex jira, waa run, laakiinse waddanku ciidan ku filan buu ilmaade rayaal leeyahay, ciidan ku filan oo soo jeeda oo wallaahi boqolaal gaadhaya oo waxaan oo dhan waa laga digtoon yahay. Dowladdu indhaheedu meel shishaa bay eegayaan oo dowlado waaweyn bay iska eegaysaa oo hub u iibsatay oo ciidan u samaysatay oo dee dawaqsan. Waxaan arkayay maalin dhoweyta waxaa la lahaa Ismaaciil Cumar Geelle islaantiisii baa wafdi ay wadaaba inoo imanaya. Maxay iga soo doonaysaa talo? Ma garanayo iyada lafteedu waxay wado. Yaa waxaasoo dhan marka laga yimaado, shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay nabadgelyana ku codeeya. Kuwa la leeyahay waa laydin bixiyo, masiirkiini baa la bixiyey, ha yeelina, kaa doontaan u codeeya. Faysal Cali Waraabe u codeeya, Muuse Biixi baawarka saara, xusbigan kale huwantaaye faqashtaaye inaga soo horjeeda waxaa laala waxa siisan yaanu jirin. Haddii ilaahayba kuu roo yahay dee waynu arkaynaa siyaasad meesha kuma hayaan, wax laala wax siyaasada kuma hayaan. Waa nimankaas le odayaalbaa meel idi saaray. Bal odaygan koofiyadda sita makaarkaygu iga qaadaya waa may been iyo balaaya kala iibsateen, taa lacag kala qaadateen iyo haddii kaleba haddaa tahay Buur Madow oo haddii ilaahayba kuu roo yahay Buur Madow isaga 3 biloodba waadho waa la xidhaya, anaa idinku yidhi. Barbakoolka iga daaya ilmada reer. Wax allaala waxa taliseen ma jirto. Shacabka yaan laydin marin habaabinin. Waxa weeyaan waddankeenu waa dimuqraadiya, odayaal kama taliyaan koofiyada sitaa, koofiyadu dee hablaha bixiyaan, hablahana ha bixiyeen, magacana dadka ha u kala qaadeen.
Daweeye, nambarkaaga waxay igu soo diri weyday Daweeyow, Daweeyow. Waryaa, nambarkaa lagu kusoo dirina meg imaa soo dirina, maxaa dhacay?
Dee xagee lagugu arkaa? Mayadaa lagu arkaba inaad anigu marka horta cabaar hadlo ee kooli soo galaan ka dhacay, bal hadalkaygaa dhameeyay sugta, waa wada hadlaynaa, wada joognaa xalay oo dhan xitaa maad joogin adigu.
Dee luuqa inaad nagu soo dirin luuqayga taqaanaa.
Warna maxaad igu ciyaaraysaa ade?
War ilaa sidii xanaa ku jirnaa niyo ninka waalan eega.
Maxaad igu ciyaaraysaa ade? Somaliland baa maahe.
Qofka maqaaxida jooga ma adiga ee lagaag buuqaya?
Sidii xanaa ku jiraa sidii xalay.
Qofka lagaag buuqaya ma adiga?
Haa haa.
War waxaan leeyahay horta shacabka Reer Somaliland baynu la hadlaynaa, waxaynu leenahay shacabka u codeeya oo nabadgelyo oo dalkiina u codeeya, dalka iyo dalkala is eryanaya, dalka horta loo codeeyo ilmaada rayaal. Aniga waxaasoo dhan waxa igaga weynin ilmaada rayaal, waxaasoo dhan waxa igaga weyn Habar Jeclo reerkii la odhan jiray ee powerfulka ahaa ee Qaramada Midoobay horteeda lagaga mudaharaadayay, lalahaa down Habar Jeclo, down Habar Jeclo, down. Ee waxaan kula dilayba kuu row yahay caalamka, joornaalka caalamka ku soo baxay. War Habar Jecladu maxay ahayd? Niman baa haraggeeda ku tukaday Habar Jeclo. Yaa Ilaahay naartii ha ka waraabiye. Haraggeeday ku tukadeen, waxay idhahdeen waanu bixinay, kuwiin bay u bixiyeen oo magacii way ka bedeleen. Waxay idhahdeen waxaanu haddii Ilaahayba kuu rooyaysiinay xisbiga Waddani. War ma annagana la bixiyey? Rag baanu nahay oo soo taagannahay, codka yaga iyo ubadka yaga iyo haddii Ilaahayba kuu rooyay dalka yagaanu u tashanaynaa. Waxaanu leenahay odayaasha, war shaqadiinnii qabsada, shaqa aan shaqadiinna ahayn maad reer faraha la gelina, shaqa aan shaqadiinna ahayn faraha ha la gelina, shaqooyinkiinnii ku noqda. Waanu aragnaayo xitaa waxaad ku duulaantihiin sandaladii guud. Halkaa codkii uu daarayay ninka la yidhaahdo Faqash Hoose hore uma dhegaysan. Waxay ahayd beri horeba in arrintaa laga hadlo, beri horeba in Habar Jeclo gudaheedu ay ka hadashaa bay ahayd. Haye haye, wareerdhe, bal soo dhawaada dadkan. Wuxuu yidhi gabaarey hadday dhalato garangoori lama waayo iyo garab cadiimaanla golli iyo dugaaga caydha ganata aan xishoonaynin gooryaan masle egaaday. Afartaa giblada maanso aragtida giraanteeda iyo geedi socodkeeda ma gunaanadnee, heestu weli gebagebi maaha. Gowracata lagu siiye wankayagii lahaa gabasha ida goosmay buu raacay oo markii uu dhex galay weerku ayuu goonni ula fiidhay. Ma ogeydeen berigaa berigii toloba 93-kii mise 94-kii shirkii dib u heshiisiinta odayaal waaweyn oo Habar Jeclaa ka mid ah baa diiday. Markaa maasada waxaa tiriyey nin la odhan jiray, ninka la yidhaahdo abwaanka ah aqaaliga ah ee la yidhaahdo Aadan Tarabi ayaa tiriyey. Nin buu ku eedeynayey ka soo horjeestay haddii laba kuu rooyay nabadgelyadii laga dhex dhalinayay Somaliland gudaheeda. Imikada lafteeda kolley taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Waxa weeyaan waddankii waynu aragnaa oo ictisaam baa inaga faramaroojinayse. War fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Waxa weeyaan dowladda lafteedu, war dowladda lafteedu anigu waxaan ilmaad reer ay turanayso garan maayo. Waxaa la odhan jiray berigii hore beelo shiri karaa ma jiraan, yaa beelo shiri kara oo shir siyaasadeed qabsan karaa ma jiro. Waa ninkii Muuse xiniyaha laga saaray ilmaad reer, wallaahi xiniyaha laga saaray. Muuse Biixiyow galka seefta ka saar, ciidan kugu filan baad haysataa, dad badan oo shacbiyad badan oo ku taageersan baad haysataa. Waxa weeyaan sharcigana ilaali oo waxaan sharcigu bannaynin ha ku dhaqmin, laakiinse shuruucdii aynu dhigannay iyo dastuurka wixii ka soo horjeesta waa in waxa weeyaan seefta la mariyo. Ilaa ciidankii hadday doonaan reerkayga ha noqdaan, waa in si badheedha loo badheedhaayo la isugu badheedhaa. Waxay baahan la isugu yahay waa maxay dee ilmaada reyaal, maxaa qaldan? Dowlad baynu sheeganaynaa qaan gaadhay, 34 sano jirsatay, awood leh. Halkan ay qaar nagu eedaynayaan oo leeyihiin barigii soolmeeyey. War bariga soolna idinka haddii layba kuu rooyey ciidanka. War inta badan baa Muuse kula socota madaxweyne. Somaliland inteeda badan baa ku taageersan oo kula socota oo madaxweyne adaa ku haysa oo ku garab taagan. Annagu meelaad ka hamranayso garan mayno, meel allaale meelaad ka hamranayso garan mayno. Nin kasta oo nabadgelyada Somaliland ka soo horjeesta waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Nin baad arkaysaa waa la xidhaya, dembi baa lagu soo eedaynaya, haddana waa la soo daynaya 10 cisho ka bacdi. Yaa kuwii ciidanka qaranka aflagaadaynayay ayaa 10 cisho inta jeelka lagu hayaa waa la soo daynaya oo dadka lagu soo dhex daynaya, isagoo waxaan ku idhi faafinaya virus faafinaya oo waxaan ku idhi dee diimo kale faafinaya dee.
Dee markaa garan mayno sharcigan aynu dhiganay midaan shaqaynaynbaa, ma sharci beena baa meesha ku haysaan? Sidee waxu jiraan? Tallaabo sharciga in laga qaadaa bay ahayd. Ina Abiib baa nagu soo dayseen, ina Cumar Dool baa nagu soo dayseen, ina Coldoon baa nagu soo dayseen. Nin kasta oo waddankan dembi ka galay iyo kuwa kale dhex jooga ee ka fara badan ee baarlamaanka fadhiya ee le adilayba ku rooya Ismaaciil Cumar Geellow xaggaanu kaa dhunkana, kuwa maxaa wuxuu xidhi weydeen? Ila dalkay ka soo horjeedaani, maxaa loo qaban waaye, loo soo eedeyn waaye? Kuwa le Soomaaliya walaalaanu nahay, maxaa loo qaban waaye, loo soo eedeyn waaye? Muusow, annagu garan mayno waxaanad meesha ku hayso. Dadkoo dhan baa madaxweyne ku taageersan, qof kasta oo dalkiisa jecel baa ku ilaa ciyaala iskuulkaa qoryaa qaadanaya, wallaahi ah. Marka waxa weeyaan inaad waxa weeyaan sharcigu shaqeeyo, koofiyadahan naga ilaali, nabadgelyo ma soo wadaan. Waxa weeyaan siyaasaddiiba iyagaa la wareegaya. Dee hadda wixii ka dambeeya haddaanu reer hebel lahay dowlad baanu dhisaynaa, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Bal xaggay ka shaqaysaa ilmaada reer? Ilaah baa idinku dhaariyey. Odayaashan Habar Jeclo iyo odayaashan Habar Yoonis ee isu tegey eele dowlad baynu dhisaynaa, xaggee bay ka shaqaysaa? Adiga laftaada cadaalad baa lagaaga baahan yahay inaad dadka cadaalad u samayso oo bariya galbeedba dowladdu gaadho ayaa lagaaga baahan yahay. Bariya galbeedba waa lagaa taageersan yahay madaxweyne. Waxaanu leenahay koofiyadahan waa in dadka laga ururiyo, koofiyadahan waa in dadka laga ururiyo oo sharcigu shaqeeyo oo dadka loo sheego war dastuurka ha jebinina, war dastuur baynu leenahay, war meelaynu kaga noqonay ma jirto. Waxa weeyaan hadalkayga uga baxaya, kolley dad badan baa saarane. Markii hore
Dalkii gacanta lagu dhigay, dalkii gacanta lagu dhigay, dee inaa gacanta lagu dhigay ma waa.
Inaadan koofiyadahan waa in laga tashado. Koofiyadahan khayr ma soo wadaan, wallaahi wax allaala wax khayr ay soo wadaan ma jirto. Dee dowlad reerina dowlad ma noqonayso. Iminka waxay ku leeyihiin halkaa waa dhegaysanayseen, reer hebel iyo reer hebel dowlad baynu dhisaynaa, reer hebelow dowlad baynu idinla dhisaynaa. Waa reerihii kale xaggee lagu ilaabay? Yaa odayaashan Habar Jeclo ee magacii naga dilay ee kula dilayba ku rooyahay hebel dhisa. War 13 waxaa jira urur siyaasadeed oo nin waliba xaq ku leeyahay dalkan oo cod u soo doonanayo oo imanaya. Adigu kaad dhistaa ma bari buu ka dhisnaanaya hadhowt? Soo cod u doonan maysid Gebile iyo Xariirad iyo Qolujeed iyo Boorame iyo dilayba kuu rooyay galbeedba iyo meesha doontaba. Ma dowlad reera baa shaqaysa oo dhisantaa? Maxaa qaldan maadeerayaal? War caqli baa laydinku tuhmayey. Waynu rajaynaynaa in haddii ilaahayba kuu rooya. Horta waynu ognahay inaanu shacabku yeelaynin oo shacabkii oo dhan way ka soo horjeesteen. Feedbacka soo noqday waynu ogna, way la soconnaa. Laakiin dowladdu halkeedii bay gabtay oo dastuurku waa inuu shaqeeyo, ay tidhahdaa dadkan faraha kala baxa wixii dastuurku ka hor imanaya, ama madax dhaqmeed ha ahaado ama suldaan ha ahaadee, qofkii maxaa idhahdaa waxaan dastuurku u jidaynin ku dhaqma waa inuu haddii ilaahayba kuu rooya liinta soo dhadhamiyaa. Madaxweyne, waan kugu taageersanahay ilaa suldaankayga ha noqdo, kayga guud ha noqdo, waayo annaga dowladnimaana deeqda, reernimo nama deeqo. Dadka reernimo ku ololeynaya reer hebel iyo reer hebelow isku taytal ma nihin, isku meel ma joogno. Ilmaadareyaal halkan ha iga jawaabina. Qaar badan oo Habar Jeclaa baa odhanaya salaadiintaad ka soo horjeedaa. Suldaanku waa suldaan, laakiin sharcigiisa wixii loo doortay waa inuu gartaa. Annagu siyaasaddu maanaan diran, dee siyaasad aanu u dirannay odayaasha koofiyadaha sita ma jirto. Siyaasadda dad baa haddii ilaahayba kuu rooyay u xil saaran reerka ku matela. Haddii xitaa ay tabashooyin jiraan iyagaanu canaanaynaanu leenahay waddadii halkaasi meeday, tii halkani meeday, xaquuqdayadii aanu dowladda ku lahayn meeday, aanu iyagaanu odhanaynaa. Laakiin idinku uma xil saaridin, codkoodana kama baace mushtarayn kartaan oo codkooda cid kale kulama gorgortamaysaan. Ilmaada rayaal, haddaynu run isu sheegayna de weeyaan. Hadalka waa idiin dhiibayaa, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War ilmaada rayaal, sharcigu ha shaqeeyo, sharciga iyo dowladda la shaqeeya. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan. Isaaq Mudayow oo nimankan meesha saaray, sawirkani waa sawirkii ma kii Ceelaf weyn baa?
Waa nimankii go'aankii ka hor yimid dee.
Kuwii Caynaba joogay baa mise waa xagay joogaan?
Ina Jabaaniya ka mid ahaye, ina Jabaaniya dee.
Haa, waa Ceel Afweyn bay joogaan dee.
Haa, yidhi wixii waxa kama jiraan. Waxay waa nimanka qarnimada aaminsan bay sababtaasi uga joojinayeen meesha. Ina Jabaanka waxa lagu yidhi boqorgudooda ha soo geli buu, ninka hala joojiyo yidhi, yaa soo geli, yaa soo geli. Waa suldaanka dhawaa reer Daahir. Marka war ay ku leeyihiin masayris abar jecaa ka shaqeynaya. War wuxuu gaalsanaaniyo. Ku socda bisika iyo Aniise iyo soo dhawaada.
Oo Basmine miyay degtay markii ay intii yara ridatay? Waryaale, dee qabiil bay naga gashay. Maxaa la sameeyaa dee? Meeshii sababta siyaasadii qabiil la geliyey mayna ha qabiil baa la geliyey siyaasadii, qabiilkii baa waa la kala reebi kari la'yahay. Wadani baana keenay in qabiilka la geliyo. Marka qabiilkii dee waxa weeyaan bal cidda.